In ka badan 60 ruux oo iskugu jira dad da' iyo dad naafa ayaa maanta ka faa'iidaystay deeq lacageed oo ka timiday dad muxsiniin oo ku sugan dalka Maraykanka, kuwaas oo usoo wakiishay qaybinta deeqdan ururka dhallinyarada gobolka Hiiraan.
Soo dhiibay oo lacagtaa nagu deeqay waa mahadsan yihiin. Dad cuuryaama, dad indhala-aa la siiyey, ayakana waa u duceyne, wax khayr qaba Allaha siiye, waana mahadsan yihiin ururka dhallinyarada. Allaha khayr siiye, korna Allaha ka dhigo.
Intaa oo deeq lacag na soo gaartay walaalahay jaaliyadda Soomaaliyeed waa ku mahadsan yihiin, wayna soo gaartay deeqdaas, alxamdulilaahi. Waa ku mahadsan yihiin jaaliyadda Soomaaliyeed oo ururka dhalinyarada nooga soo dhiibay gobolka Hiiraan. Mahadsanid, waa ku mahadsantihiin.
Marka deeqda lacagta lagu siiyey meeqay dhammeed?
Yaa.
Lacagta lagu siiyey meeqay dhammeed?
Lacagta lii soo dhiibay 500,000 oo shilin Soomaali waa haysanaa, alxamdulilah, shukr.
Marka noloshaada ka warran bal maxay?
Nolosheeda waa iska fiicanay, 100 100.
Mahad celinaynaa walaalaha inay noo soo dhiibina, ayagana khayr Allah siiyo. Mahaddaas waxaa iskale nimanka oo ururka dhalinyarada oo magaalada gobolka Beledweyne, gobolka Hiiraan oo gobolka Beledweyne ayaa mahadda koowaad iskale. Midda labaadna Ilaahaygii boqorkaa iskale. Waa mahadsantihiin walaalayaal, waa idiga guddoonnay. 500 waa haysanaa, kuwaasna Allah khayr siiyo, adikana khayr Allah siiyo.
Gudoomiyaha ururka dhallinyarada gobolka Hiiraan Maxamed Cabdulaahi Buraale Raaxeeye iyo xubno ka tirsan ururka ayaa u mahad celiyey cid kasta oo gacan ka geysatay in deeqdan lacageed lasoo gaarsiiyo dadkan danyarta.
Maanta waxaan meeshaan isugu keennay 60 qofood oo curyaamiin ah, hase ahaatee curyaamiin indhahala, gacmahala, kuwa hadli karin, kuwa baraalise, intii dadku u darneed. Waxaa walaalkeen Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ugaas oo jooga Maraykanka uu noo soo dhiibay lacag dhan $1,528, $200 maaragtay meel yar waxoogaa shuban biyood ku jiro halgan agaheeda ee maaragtay aan ugu dhiibnay dad reer baadiye oon daawooyin ugu gadnay. $1,328na maaragtay waxaan u sarifnay oo u qaybinay dadkan masaakiinta hataa aanan awoodin xataa guryahoodii inay ka soo baxaan oo aan baabuur u keenno uga soo qaadnay. Waxaan u mahad celinaynaa walaalkeen Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ugaas iyo gabdhaha kale ah Baduuro Siciid Taabud iyo Ruqyo Xuseen Xaashi oo ah dadkii soo aruuriyey lacagtan $1,528. Lacagtaa soo dhiibteen wayna soo gaartay. Sidaa ujeediina maaragtay 60kan qofoodna waa u qaybinay. Sadaqadiinii 200 ka midana waxaan u dirnay maaragtay baadiyo oon daawo ugu gadnay. Waan u mahad celinayaa walaalahay gartay maaragtay in ay dadkan Beledweyne joogo maaragtay dhibaatada haysato aan u siino. Dad qof markii wax lasoo dirsado, dadkan waxbay soo dirsadeen, annagana marka waxaan ogaanaa dhibka jiro markaas. Ma ahan wax kasta in la iskaga qabanayo, laakiin muddo dhowr beri ah waxaan ogaanayna maaragtay waxa ugu daran ee aan sii karno maaragtay. Dhammaan xaafadaha Beledweyne oo maaragtay afarta ay ka kooban tahay, oo hadda Beledweyne aan joognaa, hadda meel kale oo ka dheer ma jirno. Waxaan soo ogaanay maaragtay maadaama ururka dhalinyarada uu badan yahay, ilaa boqolaal uu dhan yahay, guri kasta oo maaragtay curyaamiintu way ka badan yihiin intaan, laakiin kan ugu daran, kan ugu sii liito, kan mustawihiisu ugu hooseeyo. Alxamdulilah, waan soo qaadnay, waxaan isugu keennay goobtan maaragtay. Goobtiina maaragtay waa ugu qaybinay lacagihii aad soo dirsateen. Marka wixii aad soo dirsateen ood maaragtay oo ammaanada aad soo dhiibateen si qurux badan oo maaragtay idinkana sadaqa ay idinkugu noqoto, annagana waajibkeennii ka urur dhalinyar ahaana waa gudanay oo dadkii waa gaarsiinay, waana mahadsan yihiin. Mar labaad, mar saddexaad, mar afraad waxaan mahad celinaya Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ugaas, Baduuro Saciid Taabud iyo Ruquuxi Xuseen Xaashi iyo dhammaan intii maaragtay sadaqada soo dhiibatay. Alxamdulillah, maanta waxaan u rajaynayaa wixii ay soo dhiibteen waxay ugu baxday dadkii ugu darnaa ugu baxda maaragtay. Insha Allah Ilaahayna waa ugu ajirsiin doonaa wixii ay dhiibteenna maaragtay wanaaggeedana way arki doonaa insha Allah. Waana waxaan si goonina ugu mahad celinaya ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan, waayo far kaliya foolma noqdo, ayagaa shaqadan qabtay, ayagaa soo diyaariyay dadkii, ayagaa soo qaaday, ayagaa keenay, ayagaa maaragtay shaqo badan oo kale dheer u suubiyey. Lacagta lasoo diro waxaa kasii daran maaragtay shaqada la qabanaya kasii daran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeyso waxaan rabaa inaan mataqaanaa u mahad celiyo walaalihii maanta u soo dhiibay ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan lacag dhan $1,528. 200 oo ka mid ah 1,528daas dollar waxaan ugu gadnay dad tuulooyinka magaalada Beledweyne ku hareeraysan oo shuban biyood haya ayaa waxaan ugu bixinay Faleebooyinkii ama agabkii mataqaan looga hortagaya mataqaana shuban biyoodkaas $1,328 waa loo sarrifay. Waxaan u qaybinay 60 qof oo ah dadka ugu taagta daran magaalada Beledweyne, ee ah dadka naafada ah ee cuuryaamiinta, ha noqdaan kuwa indhaha la, ha noqdaan kuwa maaragtay muxuu gacmaha la, ha noqdaan kuwa indhaha la, intaba iyo kuwa xiskalaba, intaba waa u qaybinay. Sidoo kaleeto lacagtaas waxaa soo aruuriyey walaasheen Baduuro Saciid Taabud iyo Ruqiyo Xuseen Xaanshi oo ayagana soo aruuriyey lacagtaas ayaga ah oo $1,528. Waan ugu mahad celinaynaa ka dhalinyaro ahaan dadkii ay lacagtaa kusoo sadaqaysteen. Sidoo kaleeto waxaad ka daawan doontiin videoga ama telefishinada ayaa ka daawan doontiin iyagoo idiin mahad celinaya insha Allahu tacaala. Dadkiinaas muxsiniinta ah mar waliba waxaan kula dardaarmaynaa, anigoo ku hadlaya magaca ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan, in aadna ka daalin khayrka Ilaahayna subxaana wa tacaala oo miisaanka khiyaamo uu idinku kabi doono maanta maalin aan ahayn. Waadna ku mahadsantihiin inta soo dhiibatay, intaan soo dhiibanna waxaan ka rajaynaynaa inay tusaale fiican iyo example fiican ay u noqon doonto dadkaas ayaga ah, mataqaan Baduure iyo Ruqiyo iyo ninkii lacagta soo dhiibay asagana Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ugaas intaba. Jazaakum Allahu khayr, Ilaahay khayr badan ha idin siiyo.
Raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iska leh, allihii na garadsiiyey maanta in waajib na saarnaa oo waajibaadkii na saarnaa ka mid ah inaan ku gudano halkan dad masaakiin ah oo naafa ah oo aan awoodin waxyaaba nolosha qaarkan annaga aan awoodno, inuu Ilaahay uuna garadsiiyey maanta dad walaalo ah oo reer qurbaha Maraykanka joogo lacag ay soo dhiibeen oo $1,500 ah in aan sidii loogu talagalay 60 qofood u gaartay 500,000 oo shilin Soomaaliya aan u siinay. Waa dadkii loogu talagalay sadaqada inay ku baxdo, waa dadkii loogu talagalay in la gaarsiiyo. Waa gaarsiinay annagoo ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan ah, sidii loogu talagalay aan u gaarsiinay. Waxaa mahad leh Allah subxaana wa tacaala. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa gabdhihii soo aruuriyey lacagahaas oo Baduuro Saciid Taabud iyo Ruqiyo Xuseen Xaanshi, lacagtaas oo soo diray Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ugaas, sidii loogu talagalay aan u gaarsiinay. $1,500, $200 waxaan ku bixinay baadiyaha dad shuunbiyood uu ku dhacay oo aan ku bixinay lacag $1,300 shilin Soomaali aan sarrifnay shilin Soomaali ka dhignay 500,000, 60 qofood waxaan u gaarsiinay sidii loogu talagalay. Ilaahay mahad iskale. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sidii oo ugu talagalnay sadaqadii inuu ayagana Ilaahay waajibkooda u gaarsiiyo. Waan u duceynaynaa. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan oo sidii loogu talagalay ayagana u gaarsiiyey.